Halkaanaa furfuranaya xaasidoo xooggobe. Waan dhammaystay hawshaydii, xaasidoo xoog.
Waxa uu ku guda jiraa shaqada tagsigiisan, taasi oo uu cilad bixinayo. Si maalinle ayuu ugu shaqaystaa tagsigan idiin muuqda.
Masaal maanta haddii aan lixda lixaad anagu ii dhammaystirnaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay tan inaan ka dhisi lahaa moolal dhulka hoostiisa. Waa aaminsanaantan aaminsanahay.
Inkastuu yahay wiil naafa ah, haddana kamaysan hor istaagin inuu shaqaysto naafanimadu. Khadar Maxamed waxa uu ilaa yaraantiisii ku taami jiray kaxaynta gaadhiga, gaadhiguna waxa uu yahay lugaha keliya ee uu ku socdo.
Xamse Axmed Saleebaan. Walaalo, waxaan bilaabay 2016 horraantiisii baan bilaabay taxigan inaan kaxaysto. Sababihii aan u bilaabayna waxaa ka mid ahaa inaan ka dhigto cago iyo inaan ku shaqaysto, labadaba waan u bilaabay.
Barbilowgii shaqadiisani kadib waxa uu ka biiliyaa qoyskiisa.
Waxaan hay hal wiil haysta iyo marwadiisii. Allahuma salli calaa Maxamed. Neo taxigu aniga si fiican ayuu maxay haday nolol maalmeedkayga iyo baahiyahayga iigu astura. Waxaanan aaminsanahay inaan muxuu ahaa ka badin doono, waayo sheega taxigu waxaan aaminsanahay waa shaqo xorriyada oo aanan qofna ku maamulayn.
Ku shaqaynta xirfadiisan tagsiga waxaa jira dad uu kala kulmo faquuq.
Islaantii markaan tegey ayay tiri, "Hooye, waxaan tegayaa airportka." Waa sax baa ku uri. Airportkuna uu ka qaalisay marka la gelayo oo aad muxuu ahaa airport ahaan. Waa sax baan ku uri. Islaantii baan ku uri, "Maxaa la saarayaa?" Markaasay tiri, "Alaabtan baa la saarayaa." Ee soo deg, maxaad la fadhidaa? Saakur hooye, waa soo degayaa. Waa soo degay. Waxaa islaa naxariis baa geli doonta markay birahaaga aragto, waayo dadka qaar baa markay usoo dego naxariis gashaa oo iraado iska fadhiiso oo dib ii fadhiisay anigii. Islaantii baa tiri, "Bisika bisika, ninka curyaankaayo maxay hayday waari qaadimaysa aniga gaariga wasaa kale adigu rogaysaayo." Adigu islaantii laba inan oo taksiyadayda ka mid a ayaa ay arkeen aan dabadii furay, way soo kaceen, way yimaadeen. Islaantiibay intaanay kaba hadashiin bay alaabtii qaadeen, alaabtii halkan ku keydsan. Markay alaabtii qaadeen, gaarigii bay saareen. Islaantii adigu dirqiyaa bahgowle bay igu raacday, waanu israacnay. Sidaan u waday markay aragtay madaarkii geliyey inama madaarkana waxa joogay inama ka jiidaayeen muxuu ahaa madaarka marka qofku imaado, inamadii baa u qaaday. Islaantii way mahad celisay.
Hididiilada iyo yagleelka nolosha inaad ka dhabayso riyooyinkaaga waxa ay ka mid tahay guulaha qofku uu nolosha ku naaloodo. Waxa uu dirayaa fariin ah naafanimadu dabar maaha. Xamse Dabaare, SK Cable TV, Hargeysa.